Si khaasa ugu mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda oo run ahaantii sawir buuxa oo tafatiran iga siiyey hawsha ka socota wasaaradda iyo safaaradaha, qunsuliyadaha, ergooyinka qarankani uu ku leeyahay caalamka. Haddaan ka bilaabo, waa meesha loogu xiiso badan yahay in laga shaqeeyo. Marka maantu baan fahmayba xiisahaasi halka uu ka imanayo. Horta Soomaalidu waa internationalist by nature. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta haddaad wareysato, dhammaantood IR bay bartaan. Wax la yidhaahdo waa niman isu diyaarinaya loolanka ka jira adduun weynaha inay qeybtooda ka qaataan. Somalia is not an inward looking nation. Waa dad u carbisan inay safraan. Malaha xoola raacatadii iyo nomadismkii ayay salka ku haysaa miyaa, garan maayo. Wasaaraddan ahamiyaddeeda tilmaamo cadcad baad naga siiseen. TOR kii kumaydaan koobine, waxaad na tusteen shaqada socota, hadday noqoto ku biirista suuqa Bariga Africa, hadday noqoto guud ahaan Afrika iyo saynu ula falgeli lahayn, hadday noqoto adduun weynaha caalamul islaamka iyo danaha iskaga keen xadfan, hadday noqoto qaaradaha kale iyo multilateral institutionska. Bishan oo keliya dacdo weyn oo guulna aynu ka soo hoynay oo an important international event ahaa ayaa ka dhacay dalka Ankara. Waxaad arki kartaa arrimo masiiriyo ina taabanaya mararka qaarkood inaad madal adduun iyo saaxiibba u heshaa si loo furdaamiyo inay tahay lagama maarmaan. Dhanka kale, mushkiladaha Soomaaliya haystaa waa iyo xalalkeeduba in badan waxaa laga soo dhiraandhirin karaa dibadda. Waxaynu la baaxadegaynaa oo aynu rabnaa inaynu cidhib tirno fikir aan sal iyo raad ku lahayn dalkeenna. Waa fikirka xagjirnimada iyo khawaarijtu. It is not a home grown phenomena. Waa fikir Afrika oo keliya, galbeedka Africa, bartamaha Africa iyo geeska Afrikaba uu la baaxaadegayo, uu la tacaalayo, uu rabo inuu iska suuliyo. Saaxil deegaanada laysku yidhaahdo, Mozambique, Central Africa iyo innaga oo dhan. Ma nihin bogcad ama island, jasiirad meel ku taalla oo mushkilado gaara leh. Waxaynu la wadaagnaa mushkiladaha adduun weynaha. Caalamal carab wixii ka dhacay baad ogeydeen iyo adduunka oo dhan. Dalal baa iska suuliyey, dalalna weli halis bay ku hayaan. Marka international relations iyo diblomaasiyaddu waxay fursad inoo siinaysaa intaynu safarno. Waa tii la yidhi ha loo safro ilaa iyo China si cilmiga loo raadiyo, soo maha? Intaynu safarno inaynu eegno dadka kale sida ay xuluul waara ugu raadinayeen mushkiladahooda. In a nutshell, mushkiladda Soomaaliyeed iyo xuluusha Soomaaliyeedba qarankan ku habsaday marar badan dibadda ayaa laga baadigoobaya. Marka waa lagama maarmaan in la helo hoggaan heegan ku jira oo hormuudah iyo howlwadeenno carbisan, xirfad leh. Inkastoon qorayno duruufta adag ee aada ku shaqaysaan, taasna hindisaha isbeddelka qaranka NTP ayaan u malaynayaa afkaartiinna oo cadcad inaad ku darsateen. Annana sida wasiirku uu naga dalbaday inaanu champion u noqonno. War wasaaraddii arrimaha dibadda maxay halkaa u tegi weyday? Waan ogahay Gambiya isagoo ka yimi, anna aan ka soo socdo, sidii Ilaahay meeshaan naga soo saaray Ilaahun baa ogaa. Isna Morocco iyobuu u kacay halkaa iyo Turki si uu Xamar u yimaado. Anna toddoba dal baan soo maray. Hadhow bay qaar ku odhanayaan niyo raaxad ku jirta. Waaba saasoo weliba aan lanoo dadaalay. Adduunka aynu ku noolnahay waa adduun isbeddel weyne ku socdo.
It is a changing global order. Waa adduun habkiisa wax soo saar iyo habkiisa dhaqaaleba uu isbedelayo. Waa adduun risiqiisii uu gabaabsi ku sii jiro oo isbeddel cimilo iyo cunto yare ay ku habsatay. Waa adduun food crisis iyo supply lineska iyo shortageka jira inuu rag badani isa seego oo damacoodu ishirdiyo laga baqayo. Soomaaliya waxaa la rabaa adduunkaa inay ku dhex noolaato oo ay ku thrive, not only noolaatee, it must not only survive, it needs to thrive. Raggii fulin lahaana waa idinka. Waxaan ku soo gunaanadaya, dhan walba oo siyaasadeenna arrimaha gudaha ah waxaa saameyn ku leh arrimaha dibadda. Waxaan idinku bogaadinayaa, wasiir, adiga iyo howlwadeennadaadu guulaha aad ka soo hoyseen Ankara. Waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda howlihii ay ka soo hoysay United Nationska iyo ka qaybgalkii arrimaha hormoodka aad ka tihiin sida UNSOM xafiiskiisa transition loo gelin lahaa, post ATMISka doorka aad ku leedihiin, matalaadda Soomaaliya African Unionka, COMESA. Anigu marar badan baan markaa meelo badan oo madaxweynaha aanu tegayn baan tagaayo, xogagaal baan u ahay duruuftiina iyo inaad safarta sida ay u adag tahayba. Maantana waa kala boganay, si joogtaana waa isugu soo noqon doonaa. Shir kale ayaa xafiiskii igu sugaya, inaad fasaxdaan baan jeclahay. Malaha xafiisyadhinu si egeegana saasaan usii baxaya. Marka waan idin bogaadinaya.